Shirkan looga hadlayo isku xirka howlaha laamaha socdaalka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Koofi, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yare, xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirkani ka hadlay agaasimaha laanta afaraad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Sugaale Yuusuf.
Shirka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay leedahay, waxaan rabaa in soo dhaweyn ka bacdi aan ku wareejiyo si shaqadii ay usii socoto waaxda howlaha oo shaqadan iskale inay sii wado. Waxaan leeyahay laga bilaabo saacaddan soo dhaweyntii waa soo dhawaada, kuna soo dhawaada shaqadiinii waaxda ahaan inaad la wareegtaan oo aad nagala wareegtaan oon halkaa kasii wataan.
Xasan Cabdulqaadir Maxamed, agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii hay-adda u qabsoomay.
Haddaan waxyar ka tataabto 3dii bil lasoo dhaafay waxyaabaha guud ahaan hay-addu u qabsoomay oo maanta ay ku faani karto, hay-addu waxay u baxdaa horta saddex qeybood oo aada u muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed iyo ajaaniibta dalkeena imaadaba aada shaqadooda ku xiran tahay. Haddaan ku hormaro qeybta ugu muhiimsan ee baasboorka dalka, 3dii bil lasoo dhaafay waxaa codsi baasboorna soo gaaray 52,430 codsi, waxaana la aqbalay 46,769. Waa 3dii bil lasoo dhaafay guud ahaan. Qeybaha adeega ajaaniibta oo laga yaabo dadka inta badan inaynan fahamsaneyn, ajaaniibta dalkeena joogto guud ahaan waxaa la siiyaa markay imaanayaana dalkugal, markay dalkugalka bisha ay ka dhamaatana waxaa la siiyaa wax la yidhaahdo dalku joog. Dalku joogga guud ahaan codsigana soo gaaray waa 15,020 codsi ahaan intana soo gaartay oo xafiisyadeeni ay qabteen dal iyo dibad, waxaana la aqbalay 14,053 codsi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in laanta afaraad ee fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb uu wada shaqayn kala dhexayso, sidoo kalena maamulku uu ku dadaalayo inay bixiyaan dhulkii xafiisyada laanta afaraad ay ka samaysan lahayd.
Maamulka caasimaddu wuxuu la shaqeeyaa agaasimayaasha iyo laamaha socdaalka ee Galmudug. Waxaan leenahay dad aad iyo aad noola shaqeeya oo xirfadle, xirfadooda aada u sarreydo oo shaqooyin fiican ka qabta meeshan ayaa nala jooga, wayna mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo agaasimaha, dadka aada noo soo xushay aada iyo aad ay u sarreeyaan.
Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay soona gabagabeeyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Koofi, waxa uuna ka warbixiyey shirkani inuu yahay shir howleed loogu talagalay in 3dii biloodba mar la qabto.
Shirkan waa shir howleed, shir shaqo waaye, waana sababta aanan madaxda sarsare iyo maxaa la yidhaahdaa muxuu aanan uga qaybgelin. Waxa ugu muhiimsan oo loo qabtana waxay tahay in laga shaqeeyo isku xirka howlaha hay-adda oo ka howlgashaa dhul aada u ballaaran, safaaradaha dibadda iyo guud ahaan gobollada dalka. 18-ka gobol marka laga reebo laba gobol, inta kale hay-addu way ka howlgashaa. Labada gobolna waa sababo kolleyba la xiriira amniga iyo arrimaha siyaasadda qaarkood. Hase ahaatee adeega dadka ayaa iska leh. Waxaan aada ugu dadaalnay meesha ugu dhow inay ka qaataan.
Shirkan oo ah mid 3dii biloodba mar la qabto ayaa waxaa nasiib u yeelatay markii ugu horreysay in lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona arrintaasi maamulka magaalada Dhuusamareeb ay soo dhoweeyeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.